Ninkan usoo galay ilaa bashar sawiya innaga inala mid ah baa looga soo dhigay oo Ilaahay baa ugu talagalay subxana wataala. Markii aragtayna waxay tiri: "Ilaahay baan kaa magan galay haddaad tahay mid Ilaahay ka baqaya, in kunta taqiya, haddaad tahay qof Ilaahay ka baqaya, anigu Ilaahay baan kaa magan galay." Qofka kaa joogana waa qof Ilaahay yaqaan. Qof aan Ilaahay aqoon kaaba joogsan maayo, dusha kaaga baxaya. Marka hadal wanaagsan bay markiiba ku jawaabtay: "Ilaahay baan kaa magangelayaa, in kunta taqiya, haddaad tahay mid Ilaahay yaqaan." Qaala inamaa ana rasuulu rabbiki liahaba laka qulaaman sakiya. Waxaan ahay rasuul laguu soo diray, qof laguu soo diray, waxaan ahay malag laguu soo diray saan kuu siiyo wiil qulaaman sakiya, cunug weliba daahiroo la daahiriyey baan ku siinayaa. Markiiba su-aal bay weydiisay: Anna yakuunu lii qulaamu walam yamsasnii bashar walam aku baqiya? Sidee ilme lay siinayaa? Aniga biniaadanimo taaban, iima soo dhowaan, labadii qaab oo wax lagu dhali jirayba midna ma hayo, nina ima guursanoo biniaadanna isma, maxaa la yidhaahdaaye, uma ima galmoon, baqiyadna ma noqono, sharmuto maana noqona, sidee ilme laygu siin karaa? Waa su-aalda isweydiin mudan. Markiiba intay yaabtay bay ku tiri: "Dee iisha qaabkan, labadaa qaab baa wax lagu dhala. Anu qof dhowrsan baan ahay, qof urursan baan ahay, nin ma guursan, bashar isuma iman, baqiyad ma noqon, sidee aniga ilme laygu siin karaa?" Qaala kadaliki qaala rabbuki huwa calaya hayin walinajcalahu aayatan linnaasi waraxmatan mina wa kaana amran maqdiya. Sidaas arrinku Ilaahay xaggiisa waa ku fudud yahay. Sidii Nabi Sakariya calayhi salaam loogu jawaabay, iyadana loogu jawaabay, layidhi arrinku waa sidaa, Rabbigaaba waa ku fududahay, sidii Ilaahay subxaana watacaala oo adiga ku abuuray oo kale lagu abuuraya, dhibaato kuma jirto. Waa waxa weeyaan, waa Ilaahay subxana wataala xaggiisa waa ku fududahay, wax culaysa kuma aha, si aanu aayad uga dhigno adduunyada, waraxmatan mina, iyo naxariis xagga yaga ka ahaato, loogu naxariiso, adna lagugu naxariisto. Wa kaana amran maqdiya, arrinkaasina waa arrin la gooyay, aduu arrinkaa ka bax, hawshaa iskaga bax. Faxamalathu fantabadat bihi makaanan qasiya. Iyadoo arrinkii ay markaa weli lasii, iyadoo amarka Ilaahi subxaana watacaala ku qanacsan, haddana arrintu ay culays ku tahay, waayo Qur-aanka intiisa dambaan ka dareemaynaa inay weli werwer uu kaga sii jiro, bay waxay aaday dhinac bay isagii bay kasii fogaatay, xoogaa bay xaggaa u durugtay. Faajaaha almakhaadu ilaa jidci nakhla qaalat yaa laytanii midtu qabla hada wakuntu nasyan mansiya. Markiiba waxay aaday dhinacii geedka timirta, xagga geedka timirta. Markay fooshii ku timi bay geed qabsatay, waayo dumarka marka foosh qabsato meelay cuskadaan bay rabaan, culayskaa iyo xamilkaa si isaga fududeeyaan oo Ilaahi subxaana watacaala ugu talagalay. Ama gabdhuhu xadhig bay qabsadaan, ama qof bay qabsanayaan, ama waxa ku dhow bay qabsanayaan, si culayskaas uga kala yaraado. Markaasay qabsatay oo waxay tiri: "Yaa laytanii, hoogaygii, haddaanba iska dhiman lahaa ama noqon lahaa mid la ilaaway." Sababta ku tahay halka waxaa ka dareemaysa weli warwar inuu kusii jiro, warwar arrinta tan qoys dhan. Bal adigu Ilaahay baan kugu dhaarshay, kaalay dad dhan oo reer Bani Israa'iil, Yuhuud aa taqaanid, kaalay ka dhaadhici ilmahan waa bilaa aabe, say uga dhaadhicin lahayd bay la yaaban tahay. Haddana Ilaahay subxaana watacaala marna culays muusan saarin, niyadeeda waa loo dejinayay, Malakul Jibriil baa la joogay garabkeeda ahaa. Ilaahay wax kasta waa u fududeeyay. Wahusi ilayka bijidci nakhla, geedkaa ruxrux baa la yiri, tusaaqidu calayka rudaban janiya, midho isla socda oo ishaysaa kaaga soo dhacayo timira. Halkaa waxaa ka dareemaysaa haddeer dadka iyaga caafimaadka u shaqeeya, markay haweeney noo timaado xaamilo ah ama markaas umushay, waxaanu kula soo boodnaa hejbigeeda marka la eego: "Timir cun." Cilmiga Ilaahay fiiriya, Ilahay baan idku dhaarshee, timir cun suu dhiiggaaga usoo kiciyo. Timirtu waa waxa ugu weyn, asxaabtu waa ku noolaayeen. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam dagaalka iyo markay galaan saddex saddex xabad xabad timira bay cuni jireen. Timirtu waa dhiiggay kordhisaa, awoodda qofkay kordhisaa, enerjigiisay kordhisaa, waxa lagu shaqeeyaana waa dhiig. Ilaahayna subxaana watacaala wuxuu leeyahay: geedkaa ruux ruux timir baa kaaga soo dhacaysa, cun, fakulii washrabii waqarri caynan. Haddaba intaas niyadii baa loo dejiyay, waxaa la yidhi: "Iska cun, iska cab, indhahana qabowso." Adduunka biniaadanku intuu ordayaa waa intaa, inaa wax cuntid, inaa wax cabtid iyo in qalbiga kuu dego. Labadiiba waa Ilaahay subxana watacaala intiiba waa ka kaafiyey. Waxaa la yidhi: "Wax cun, waxna cab, niyadda iska qabowso, ka bax aduga hawshaa, waa lagu fududaynayaa. Dadkaas Ilaahay baa kaaga filan, isagaa kaa kaafiyaya. Adigu wax cun, wax iska cab, bes, hawshaas Ilaahay baa kaaga filan." Markii uu Ilaahay subxaana watacaala intaa u sheegay oo yidhi: "Cun oo cab oo Ilaahay baa subxaana watacaala kaaga filan oo kaa kaafinaya oo iyaga kaa ilaalinaya, adigu waxaad samaynaysaa arrintaas waad ka baxaysaa." Ilaahay baana subxaana watacaala ugu talagalay. Intaa markii ay qoomkeedii u timi, fa atat bihi qowmaha taxmilu, qoomkeedii markay u timi iyada oo xambaarsan, su-aal bay markiiba weydiiyeen. Qaaluu yaa Maryam, Maryamey, waanu ku naqaanaa annagu, hooyadaa ma xumayn, aabbahaa ma xumayn.
Faatat bihi qowmaha taxmiluh qaaluu yaa Maryamu laqad ji'ti shay-an fariya. Shay aad iyo aad la yaab leh baa la timi. Yaa ukhta Haaruun, Haaruun walaalkiisiye, maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki baqiya. Aabbahaa nin xun ma ahayn, hooyadaana sharmuuta ma ahayn, xagaa ilmaha kan ka keentay? Wanaaggii bay iyagu weli sii qirayaan inay qof wanaagsan ahayd, weli halkaasaad kasii dareemaysaa. Xagaa ilmahan ka keentay? Dad wanaagsan baa kasoo jeedaa. Gabadhu hadday xumaato iyo hadday wanaagsanaatoba, dhibaatadu waxay ku dhacaysaa faamiligeeda, hooyadaabay ku dhacaysaa, aabbahabay ku dhacaysaa, tiina hebel dhalay. Walow hadeer dadku sabankan iska joogo ceebtii aanayba dee waxbaba loo arkinba. Ceebtii dadku waxay iskaga arkaan wax iska normal oo cidina kama werwerto ceebta. Hadeer family iyo ehel iyo cidna uma joojiso, laakiin ceebta culayska u weyn ee aabbahaabuu ku dhacaya, walaalkaabuu ku dhacaya, hooyadaabuu ku dhacaya, adiga inta yarbaaba laga yaabaa inaad qaado. Xagaad ka keentay? Ilaahay baana u sheegay subxaana watacaala oo yidhi: adigu wax kale shaqo kuma lihid, iska cun, iska cab, annagaa kaaga filan. Fa ashaarat ilayh qaaluu kayfa nukallimu man kaana fi lmahdi sabiya. Markii ay u ishaartay oo tidhi dhikaas waxa weeyaan ilmaha yarbaa, iyadu ma hadlin, way aamusan tahay, laakiin way u ishaartay oo gacantay ugu fiiqday. Qaala innii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wasakaati maa dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wasalaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Ilaahay subxaana watacaala markiiba Nebi Ciise hadlay, wuxuu ku leeyahay: anigu nebi Ilaahay baan ahay, hooyaday baa laygu soo diray inaan baari u noqdo, dadkoo dhan baa lay soo diray, hooyaday baari baan u noqonaya, nabadgelyo korkayga ha ahaato maalintaan dhasho, maalintaan dhinto iyo maalintaan soo baxay. Waa saddexda maalmood oo dadku dhibaatada ugu culus tahay, sidaan shalay sheegaynay. Maalintaad soo baxdo, adduunka dhalato, adduun cusub baa timi. Maalintaad godka gelayso waxaad kala kulmaysid ma ogid. Maalintaad qiyaamaha soo baxaysid ma jannaa gelaysaa, ma naar baa gelaysaa, ma ogid. Waa saddexda fasac ee ugu warwarka iyo argagaxa badan ee bini'aadanka. Saddexdaana waxa la yiri waad ka nabadgelaysaa baa Ilaah subxaana watacaala sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qisadii halkaas ee noogu dhammaatay ahayd qof Ilaahi subxaana watacaala ilaaliyey. Ilaahi subxaana watacaala, maxaa la yidhaahdaa, ducadii hooyadeed u ducaysay baa shaydaan Ilaahay kaga fogeeyey. Waxaa la doonayaa inaan qisadaas maaha Qur-aanka markaad ka sheekaynayso maa kaana xadiis.